Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Ciro oo ku jahwareeray xaaladda ka jirta gudaha Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada oo kasii daray ka gadal markii 72 saacadood ee ugu dambeeyey guud ahaanba Somaliland laga qoray ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo maleeshiyaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa tiro ciidamaha oo dhinaca Jabuuti kasoo gudbay, kuwaasi oo gudaha u galay Zaylac iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi laga dareemayo. Isbeddel lagu sameeyey ciidamada milatariga, booliiska iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee waaxyada ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa ee daawade soo dhow. Macluumaadka kale aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo shirkii ay ku lahaayeen magaalada Nairobi lagu kala tagay iyo baaqashada shirkii Kismaayo oo guud ahaanba isaguna mar kale la iclaaminayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa sababaha keenay shirkii Nairobi inuu baaqday iyo guud ahaanba qorshaha dowladda Kenya ay dhabarka uga toogatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maalgelinta guud ahaanba xubnaha mucaaradka ee dowladdaasi Kenya ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Idaawada soo dhow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona la gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in xaalada cakiran ay ka jirto deegaanada Somaliland ka gadaal madaxweynaha Somaliland oo ku dawaqay xaalada ka taagan deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal, halkaasi oo siyaabooyin kala duwan xaaladoodu ay u cakiran tahay. Guddi ka timid gudaha deegaanada Soomaalida, waa deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, oo markaasi madax dhaqameed leh ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay kala hadleen guud ahaanba xaaladaha isdiidan ee ka jira deegaanku, waxaana ay kala hadleen guud ahaanba xaaladaha cakiran. Sidoo kale guddidan waxay u badan yihiin ee baha dhaqan oo markaasi beesha Ciise ka socota. Madaxweynuhu waxay ku cadaadinayaan guud ahaanba qabsoomidda xeerka Ciise, iyagoo markaasi salaadiinta kale ee la jirta ee beelaha kale ee dega Soomaalida ama deegaanka Soomaalida guud ahaanba iyaguna ay si weyn u diidan yihiin tallaabada iyo qorshayaasha ay wadaan ee xubnaha markaasi odayaasha ee ka tirsan wafdiga ka yimid magaalada Jigjiga. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu diiday go-aankooda, islamarkaana aysan maangalahayn qabashada shirkaasi oo 14-ka bishan lagu madalsan yahay in lasoo bandhigo xeerka Ciise. Beesha Samaroon oo iyaduna tallaabadan diidan ayay wararku tilmaamayaan in jabhadihii dhowaan curtay ay u weecdeen dhanka iyo magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa beesha Ciise dhankoodu inay soo geliyeen xadka ay wadaagaan gobolka Awdal ciidamo tirabeela, kuwaasi oo iyaguna aada u tiro badan. Tiro ahaan ayaa la tilmaamayaa ciidamadan inay aada u badan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa la tilmaamayaa in ay aagaasi ka wadaan. Waxaa la tilmaamayaa in dagaal mar kale uu suuro gelin karaa inuu ka qarxo deegaanka Hemaal, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo tirabela deegaankaasi hadda ay galeen, islamarkaana ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in labada garab ay ka kooban yihiin. Beesha Ciise ayaa u badan ciidamada, waxaana la tilmaamayaa in tiradii ugu badnayd oo ciidamaha ay helaysa, halka Samaroonku iyaguna is abaabulayaan, islamarkaana ciidamo ka yimid aagga Lughaye iyo kuwa ka yimid Boorama iyaguna markaasi ku jeedaan gudaha magaalada Zaylac. Haddii lagu dhawaaqo qabsoomidda xeerka Ciise, islamarkaana xudxudashada bahda dhaqanka ee ka yimid Jigjiga ay suuragal noqoto, xukuumadduna ay ku dhawaaqdo, mar kale waxaa qarxi kara kacdoon xoogan oo mar kale ka curanaya gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad cakiran oo marba markii ka dambaysa sii daraysa laga dareemayo gudaha gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in Jabuuti qudheedu marba markii kasii dambeysa si kasi ay iyaduna markaasi wax u muusameynayso. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo goosgoos ah oo qaarkood doman lagu keenay, kuwo kale oo ku soo galay Zaylaca iyaguna markaasi ku sugan yihiin. Beesha Samaroon qudhoodu waxaa la tilmaamayaa in saacadii ugu dambeeyey iyaguna ay ciidamo qoranayeen. Xaaladda ka taagan gudaha Somaliland ayaana la tilmaamayaa marba markii kasii dambeysa inay kasii darayso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu isbedel ku sameeyey laamaha ammaanka guud ahaanba gobolka Salal iyo sidoo kale kan Awdalba. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale guddoomiyaasha gobolada uu bedelay.
Waxaana taasi ay keentay xiisadii dhowaan ka dhacday gobolkaasi Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo ku sii saafday qeybo badan oo ka mid ah gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xukuumaddu ay doonaysaa inay adkayso ammaanka, islamarkaana la hor istaago wax weliba oo aanan qorshahoodu ahayn in wax u dhimaya guud ahaanba amniga deegaanada Somaliland. Xukuumaddu waxaa la tilmaamayaa iyaduna inay qorsheynaysa in ciidamo tirabela oo militariga iyo nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa militariga ka midihii iyo booliiskaba la geynayo gudaha gobolada Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadan lakala dhigayo magaalooyinka Zaylac iyo magaalada Boorama, kuwaas oo xudun u ah kacdoonka jira, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada marba markii kasii dambeysa xergaha ay sii goosanayaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamadan ay hubaysan yihiin, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay wataan. Madaxweyne Cire iyo saraakiisha la talinaysa ayaa iyagu ku baaqaya in guud ahaanba arrintaasi la xaliyo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in maangal ay tahay guud ahaanba in xaaladdu ay kasii darto marba markii kasii dambeysa, maadaama garabyadu ay sameynayaan waxyaaba aan loo qaateyn ahayn, islamarkaana garab weliba uu sameynayo abaabul ka baxsan qorshayaasha markaasi uu doonayo. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu waa ay cakirnayd, waxayna noqonaysay marba markii kasii dambeysa mid hawada isku sii shareerta. Waxaana hadda ciidamo ay qoranayaan beeluhu deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in Gadabursiga iyo sidoo kale guud ahaanba Ciisuhu ay iyagu mar kale fooda isdari karaan haddii xukuumaddu ay xal u heli weyso khilaafka ka taagan halkaasi oo salka ku haya xeer Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in bahda dhaqanka ee ka yimid Jigjiga iyaguna ay ku qancinayaan suurtagalnimada in la qaado tallaabooyin lagu hirgelinayo guud ahaanba xeerka Ciise, xukuumadduna mar kale ay dib uga dhawaaqdo. Waana tallaabo markaasi kacdoon kale oo aan joogsan doonin ka abuuri kara deegaanada gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay tahay mid halisa. Wixii macluumaad ah uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana shirkii mucaaradka ee magaalada Nairobi ayaa qarka u saaran guud ahaanba inuu baaqdo ka gadal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xargaha goosto oo ay sameynayaan xubnaha. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda waddankaasi Kenya oo iyadu martigelisay qorshahan in iyadu ay baajisay haddana ka gadaan markii xubnaha mucaaradka halkaasi looga yeeray. Madasha samata bixinta oo iyagu sarkaal markaasi u dirsaday waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isla markaana uga qeybgelaya, ayaa waxa ay warar ku tilmaamayaan inay maangal tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kusoo laabto magaalada Muqdisho uuna wada aado safarka ee magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu diidanaa ka qaybgelkiisa shirka Kismaayo maadaama Farmaajo laga qaybgelinayo. Haddana waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay culus tahay, islamarkaana garabyada siyaasadeed midba awoodiisa uu tuuxsanayo, marba markii kasii dambeysa xaaladuna ay sii xumaanaysa. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladaha cakiran oo iska soo horjeeda in laga dareemayo aagga xarunta Xalane. Waxaana la tilmaamayaa in gulufku marba markii kasii dambeeya uu sii ballaaranayo, islamarkaana garabyadu ay sii xoojinayaan. Wixii macluumaada uu kusoo kordhona wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddi.